Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin wargeyska caanka ee Washington Post oo wax ka qoray magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in maxaabiistii ugu faraha badnaa la laayay, maxaabiistaas oo ku sheegay qowmiyadaha Tigreega iyo qaar ka mida qowmiyadaha kale. Waxaan diradda ku saari doonaa barnaamijkaasi iyo xogaha uu tibaaxay wargeyskaasi Washington Post. Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Oromada oo birta iska aslay, iyagoo iska dilay 350 ruux, iyadoo oo laga cabsi qabo in dagaalkaasi isu bedelo dagaal beeleed, iyadoo Itoobiya guud ahaanba ay haatan gelgelanayso. Dhanka kale waxaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenna oo aad kaga bogan doontaan shirkii xisbiga EPP ee ka socday magaalada Addis Ababa oo ay ka soo baxeen qodobo xasaasi ah, iyadoo dowlad deegaankana farta lagu fiiqay, cabsi badanna ay ka jirto guud ahaanba maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan, waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la sheer garaysaan ood la wadaagtaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa diyaar u ah falanqeeyaha weyn ee ummaddu wada jecel yihiin, waa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan isha ku haya guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Bidhaan.
Saaxiib, waa dhowahay. Haddii aan ku bilowno, wargeyska caanka ah ee Washington Post ayaa waxa uu sheegay ama uu qoray qoraal dheer oo mataqana ku daabacay boggiisa uu kaga hadlayay dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale uu soo qaateen waxaa ka mid ahaa in maxaabiis badan oo qolada Tigree iyo weliba dadka kale ee mataqana la dega ay mataqana dagaal ku wada jireen. Dee waa waqooyi dad badanaa degan ee keliya mataqana ma ahan. Marka wuxuu soo qaatay in maxaabiistii laga hayay ee siyaasadda hadda la sii deyn lahaa in la laayay kuwo badan oo ka mid ah, kuwo badan mataqana iyagoo mataqana curyaan ah oo dhibaato badan loo geystay loogu tegey Etoobiya. Marka waxaan maxaabiista in la dilo waa wax dhaqan ay u leedahay wey. Tusaale haddaan kuusoo qaato 7-7 dagaalkii Etoobiya dhex maray Soomaaliya, markii dagaalkii uu soo idlaaday oo la heshiisiiyey, yaa waxaa dhacday in la sameeyo kala bedelka maxaabiista, in la kala ceshado. Marka waxaa dhexdhexaadinayay Laanqeyrta Cas, markastana idaa mataqana ka shaqeysa dhankaas maxaabiista. Etoobiya mataqana way ka shaqeynaysay, Soomaaliya way ka shaqeynaysay. Marka maxaabiistii marka la kala celinayay, Soomaaliya intii ay haysay wixii kanaaca ay dishay ma ogey iyo wad ma ogey, sidoo loogu imaado. Laakiin maxaabiistii Etoobiya ay qabatay boqolkiiba mataqan waxaa loogu tegay waxaa la dhihi kara mataqana 40, 35.
60% way laysa.
Inta kale way leysaa. Weliba xataa kuwa qaar waxay dhaheen way dhinteen bay dhaheen, mayna dhimanin, way hayeen, good bay ku hayeen.
Ko.
Ma fahmaysaa?
Gartay.
Marka hadda Tigreega marka sidee kale ku sameeyeen marka oo dadkii mataqana Tigreega ahaa ee lasoo qabtay maxaabiista ahaa ee ciidamada iyo kuwii kale mataqaanaa dad badan oo ciidamo ahayn baa jiray oo isagoo laga dhex qabanayay oo la ururinayay.
Gartay. Waa run.
Way laayeen wixii Ganacsata lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo dad xataa iska masaakiin oo mataqana aan ku jirinba, laakiin qabiilkaa lagu taageersanayay yaa jiray.
oo ganacsato lahaa. Gartay.
Way laayeen wixii oo dhanba.
Waa gartay.
Hadda Laanqeyrta Cas marka meesha ay tageen la rabay in wixii la sameeyaba, wax meesha yaala male, dad yaroon saa u badnayn yaa la keenay, laakiin Tigray ciidankii ay ka qabatay Etoobiya way joogaan. Ma fahmaysaa?
Hay, waa la yaabe.
Waa waxyaabaha la yaab kale wey.
Haye, arrintan marka intayna ka bixin qodobkaasi, ma keeni kartaa maadaama inta badan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay dagaal xoogan kula jireen labadii sane ugu dambeysay, ma la dhihi karaa xiisadda colaadeed dib bay usoo noqon kartaa maadaama dee raggii ugu adadkaaba ay meesha ka maqan yihiin?
Wallahi maya, lama dhihi karo oo waxaa loo dhihi karinba. Waxaa dadaalka dheer loogu bixinayo wuxuu ahaa dadka dambe in la badbaadiyo.
Haye, inta hore maba ahayn.
Intii hore ma baheenba. Waayo dadkii dhintay iyo maxaabiistanba mataqaanaya waa tageen. Laakiin waxaa la doonayay in la badbaadiyo waa dadka dambe ee hadda nool ee mataqaanaya gobolka ku sugan yay ahayd baasha. Marka tan iyada wax badan kama bedeleyso.
Waa gartay.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye un magdhow inay bixiyaan.
Waa gartay.
Waayo maxaabiista gacanta ku hayn bay laayeen.
Waa gartay.
Marka waa in mataqana dib intii laisku soo noqdo arrintaa laga hadlo, magdhow mataqana ay ka bixiyaan, maadaama maxaabiista gacantooda mataqana ay ku baxdo lagu ogaa iyaga. Waa inay caddaymo keenaan hadday dhinteen, qaabka ku dhinteen ay sheegaan. Laakiin hal mar 2000 oo muxuaha qof lama dhihi karo mataqana waa iska dhinteen.
Bidhaano, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya oo inagu taxan oo inta badan barnaamijyada aan ka samayno guud ahaanba Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama oo maxaabiis fara badan xilligii laga qabtay Agosto 2017-kii baan jeclahay, oo dee xilligii ma garanaysa ay dhibaatadu ay jirtay ama maamulkii hore ee Cabdiileyba iska dheh, ma laga yaabaa in ma garanaysa raggaas ay wax kaga jiraan Inkastoon lagu soo qaadan dee hawsha.
Maya, inta badan Abiy laftiisa wuu yaqaanaa oo wuxuu taageergareysanaya dadka dhibaya asaga, dhibaatada ku ah. Dadka dhibaatada ku ahna TPLF mataqaana yay ahayd.
Yay ahaayeen.
Yay ahayd. Marka qowmiyadaas keliya ee mataqaana baashi ku koobneed.
Waa gartay.
Laakiin dadka kale mataqaana Axmaarada, Xanfarta, Soomaalida, xataa Xanfar badan waxaa jirta la socotay maxaa TPLF.
Waa run.
Laakiin ma saameynaysa iyaga.
Waa gartay.
Oo saameyn badan kuma laha, oo haddii la qabto xataa iyaga mataqaana saameyn Laakiin xoog wixii la saarayay TPLF iyo yaysan dib usoo waxaysmin yay mataqaana yay ahayd.
Ma sii lahayn. Waa maxbuusin. Waad mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socdaa qodob xasaasi ah oo ah in shirkii EBB da ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa si fiican loogu falanqeeyay guud ahaanba dhowr qodob, dowlad deegaankana isha lagu saaray, iyada oo cabsi badan ay ka jirto maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Oo soo noqon doonaa. Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Oromada birta iska asleen baa la yidhi.
Aad u weyn.
Arrintaa bal ku soco.
Hudhud horey baan kugu sheegay oo barnaamijyadeena hore waan ku sheegnay, waxaan idhi heshiiskan dhex maray hadda TPLF iyo dowladda wax badan ma soo kordhin doono. Wuxuu soo kordhin doonin nimankan Axmaarada iyo Oromada waa labada qabiil ee mataqaana ku loolamaya caasimadda.
Gartay.
Waa labada qabiil ee mataqaana ugu awooda badan ama ugu badan, awood maaha, ugu badan Ethiopia.
Waa run. Waa one iyo two bay kala yihiin.
One iyo two way kala galaan. Marka Axmaaru iyadoo isku xiran dhammaanteed, iyadii dowlad deegaankeeda dhammaan, waxay rabeen dagaalka in la sii wado, maadaama xuduudda keliya ee mataqaana iska celin kartay ee TPLF mataqaana ay ahaayeen ama Tigreeg ay ahaayeen. Marka markii dagaalkii la joojiyey, horey waxaan u niri marka jabhadda Fana marna ma aqbali doonto in mataqaana dagaalka la joojiyo. Waxaa ku soo biiray ciidanka militariga ee Axmaarada. Ciidanka militariga Ee Axmaarada, ciidanka Liyu Booliska ee Axmaarada yaa kusoo biiray dagaalka.
Ee Amxaarada. Gartay. Waa gartay.
Maxay sameeyeen marka? Intay Tigrey aadi lahaayeen, Oromay aadeen. Iyagoo mataqaana ka dugsanaya Abi.
Kow, xadkay tageen.
Xadkay tageen, Oromay birta ka asleen. Ilaa 300 bay dileen ku dhawaad.
Waa gartay.
40,000na way barakiciyeen baa la dhahay.
Gartay.
Waayo Oromadu qarantii leeyihiin.
Waa dad aad u fara badan.
Hal magaalo markii la galo mataqaana dhowr milyan baa loogu tegi. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka qof marka 40,000 la dhaho wuu la yaabi.
Waa run.
Waayo sideenoo kale mataqaana markii la gala magaalo oo ay joogto mise 2,000 ama 3,000 ay joogto ma aha. Meesha mataqaana dhowr milyan baa ku nool.
Waa iyaga idil baaba 50 milyan maraya.
Ha. Marka taasaa marka waxay keentay 300 in laga dilo, dad badan la barakiciyo, khilaafna uu soo kala dhexgala marka Axmaaradii iyo Abiy.
Waxaa ka hadlahaya xisbiga OFC gudoomiye ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Jawhar. Wuxuu tilmaamayaa oo uu sheegayaa inuu ka cabsi qabo in dagaalkii Tigreega ee dhowaan hadda laga soo jeedsaday mid ka weynba uu ka bilaabmo, maxaan ku dhahay, waqooyi galbeed Ethiopia. Arrintaasi ma suuragal baa marka siduu uu sheegay?
Suurtagal way noqon. Waxay ku noqonaysaa horta Oromo sidii lagu yaqaanay ma aha. Abigna wuu qowriyey. Inaad la socoto ma ogi, hadda dagaalka waqooyi intuu u socday iyagoo xulafo la ahaa muxuu ahaa nimanka galbeedka jiro, haddana mataqaana weli dagaalku muusan qaadin iyaga.
Waa run.
Hubkoodina way haysteen, ciidankoodina way haysteen.
Waa run.
Laakiin Axmaaro dagaalku ku jabiyey, wuu geliyey.
Waa run.
Oo jabhadoodii iyaga iyo ciidankoodii iyo booliska dhammaan way galayeen dagaalka. Marka haddana furin baa kaga furan weli dhankan mataqaanaa waqooyi, oo waxay kaga furan tahay TPLF ama Tigreega dhul bay haystaan ay leeyihiin mataqaana Axmaaro, mana ka tegayaan. Marka Axmaaro marka laba mid bay dooran: in dhulka ay soo ceshato ama in mataqaana gobolka Woldiya ee mataqaana ka wada dhaxay iyaga Oromo in mataqaana ay ku dagaalamaan, ay qabsadaan. Dowladdana mataqaana hadda garab ma siinayso oo way kasoo horjeedaa.
Waa run.
Marka dagaal wuu dhici, laakiin dagaalkaas isaga wuxuu noqon doonaa dagaal marka lagu wiiqo haddana awoodda mataqaana Axmaarada ayuu noqon doonaa. Hadda waa laga adkaaday nimankii ahaa Tigree. Waxaa ku xigo waa Axmaaro. Axmaaro muu kasoo adkaado ninkaa boqortooyuu noqon, ma laynayo ciddiisa.
Tartiib way wuu tartiibinaya.
Wuu tartiibinaya, ha, kuwa kaluu laynaya.
Dhanka kale, Bidhaanow, haddii aan kugu daro, waxaa la tilmaamayaa inta uu xukunka joogay, inkastoo dagaalba uu Abiye ku jiray, in qowmiyadda Oromada marka la yidhaahdo uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay kor u soo kaceen, oo hadda waxaa la tilmaamayaa beeraha ugu faraha badnaa ee Etoobiya ka dhexeeyey inay abuuranayeen, oo sanadii ugu dambeeyey qabandiga ugu faraha badan ee dibadda loo dhoofinayay inay Oromo lahaayeen ganacsataa oo dhaqaale ahaan ay aad u soo koreen.
Aad u weyn.
Marka arrintaasi ma la isdhihi karaa Oromo wax badan dee meesheedii ma joogto, wax badan baa iska bedelay?
Wuu iska bedelay Oromo, dhaqaalahaan wuu iska bedelay, fikir ahaan baa iska bedelay, military ahaan baa iska bedelay. Oromo intii ay mataqaanaa nimanka Tigreega ee waddanka ay xukumayeen, waxaa laga dhigay gun baa laga dhigay.
Waa gartay.
Cagta hoose ayaa la saaray. Xitaa magacahooda laga bedelay oo magac Kiristama loo wada bixiyey. Inta badan iyagoo Muslim ah intooda badan yaa laga bedelay, waa la gaaleysiiyey. Fahmaysaa? Xilliyadii hore mataqaanaa Axmaare ay joogteen sidoo kale lagu sameynayay. Iyagoo ahaa qowmiyadda ugu badan Etoobiya oo cudud wax kasta heli kara, yaa waxaa laga dhigay waxaan waxba ahayn, waa la baabi'iyey. Taa marka hadda waxay keentay marka intii hadda Abi uu joogay in wax badan laga bedelay.
Oo jabhado loo abuuray oo dagaalamayo oo mataqaanaa dhul badan mataqaanaa haysta, dhul beereedka dhan bay mataqaanaa gacanta ayay ku hayaan. Meel kasta oo Axmaar ay ku muransanaa iyaga gacanta laga geliyey. Ma fahmaysaa? Marka taa waxay u keentay marka isbeddel badan in Oromo ay samaysay. Haddii meesha ay qabsadaanna, berrina Jawaahir baa imaan ama qofka loo dhiibi hadduu Abiy ka taga meesha, laakiin qowmiyadan Oromada meesha in badan way joogi.
Waa si usoo bixin baad leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya ayaan kusoo qaadan doonaa. Sida aad la socoteenba, magaalada Addis Ababa ee dalkaas Ethiopia waxaa ka socday shirkii xisbiga EPP, kaasi oo qodobada lagu saaraya musuqa iyo weliba qodobo kale. Arrintan waxaa diiradda ku hayay oo la socday saaxiibka Bidhaan. Bidhaan, bal shirkaasi maxaa ka soo baxay?
Horta shirkii weli wuu socdaa oo laakiin qodobo dhowr ah yaa mataqaana diiradda lagu saarayay. Shalay qodob ka mida baa sheegnay oo ahaa qodobka musuq maasuqa. Kaas waan usoo noqon doonaa. Qodob kalaa ka horeeyo oo ah isagana mataqaanaa qaabka loo hirgelin lahaa heshiiskii lala soo galay TPLF Waqooyiga.
waqooyiga.
Waayo heshiis baa lala soo galay, heshiiskaas isaga inuu dhaqan galaa la rabaa, oo haddaba mataqaanaa meelo badan oo ciidankii mataqaanaa ay joogeen Tigreeg waa lagala wareegay, ciidanka militariga la wareegay. Ilaa 10 meel baa la sheegayay. Marka si loo dardargeliyo heshiiskaas isaga ah, waa in mataqaanaa xisbiga intuu ka shiro lala imaado go'aamo sax ah. Kan kale ku xigay marka waxaa weye isagana musuqi. Ethiopia musuq maasuq aan caadi ahayn baa ka jira. Waxaa kaloo jira isna si qaabka looga hortegi lahaa abaaraha iyo dagaalada mataqaanaa qabaa'ilka si looga hortegi lahaa. Waayo waxaan ognahay hadda dagaalka hadda aan ka sheekeynanayba waa Oromo iyo baaka udhexeeya, see looga hortegi? Waa inuu xisbiga ka arrinsada wey. Qodobada maanta miiska saarnaa yuu ka mid ahaa. Qodobka ugu weyn waa ka musuq maasuqa. Musuq maasuqa waxaa la yiri lacagta Ethiopia waxaa bahdilay oo meesha ka saaray dowladdaanka Soomaalida. Waxayna ku bahdileen lacagtii birta ahayd baa dhammaan waxay u gudubtay dhanka mataqaanaa Somaliland Wajaale u gudubtay.
iyo Wajaale. Waa gartay.
Waxay keeneen marka dollar bay keeneen. Ethiopia dollar lagama aqoonin.
Waa run.
Xawaalada markii aad tagto bir baa lagu siin. Laakiin hadda dollar baa mataqaanaa Jigjiga dhexdeeda mataqaanaa yaad ku Isku siinaya.
Yaa la isku siin hayaaba. Hoos la isiga siinaya. Gartay.
Dollarka marka wuxuu keenay marka sicir barar aan caadi ahayn buu keenay oo saameeyey Itoobiyada kale.
Waa gartay.
Si dhanka kale Ethiopia maaliyaddii baa dhulka tagtay.
Waa gartay.
Waa qodobka way ka mid tahay qodobada. Wuxuu soo hosgelaya qodobka musuqa.
Musuqu soo hosgalaya.
Hoos buu u dhacay.
Waa gartay.
Maxaa keenay marka? Waxaa keenay in doolarkii mataqaanay intay qaateen nimankii qurbo joogtaha ay dibadda akoonna ka furteen.
Waa gartay. Oo loo dirsaday.
Loo dirsaday. Awal Ethiopia waxay ahayd wixii aad qaadato akoon gudaha ah yaad ku shubanaysay.
yaad ku shuban
Marka wixii waa guduhu ku noqonayay, hadda ma noqonayo oo Akoonna dibadda eeyaa transfer loo yiri, ma soo noqonayo.
Transfer wey.
Taa marka waxay keentay marka in lacag cash ah bas mataqaanay ay noqoto wadankii wax kale la waayaba, doolarka dhan wuu baxay.
Waa gartay.
Dee taas suurtagal ma aha.
Waa.
Marka waa waxyaabaha la doonayo in xoogga la saaro weeye. Dhanka kale dowlad deegaanka, ku-xigeenka xisbiga mataqaanaa dhanka dowlad deegaanka marka la yihahdo xisbiga Barwaaqo PP, waa ninka la yihahdo magaciisa Xuseen Qaasim iyo weliba dad badan oo isaga la mide yaa lagu hayaa dabagal oo ah xisbiga PP wuxuu leeyahay koox la yihahdo dabagalka xisbiga oo ah qofkan doorasho saxa ma ku yimid, kuma imaan, qofkan musuq ma sameeyey mise waa la dabageli.
Xuseen Qaasim.
Marka kooxdaas dabagalka ah waxay sheegeen doorashadii uu Xuseen Qaasim uu ku yimid in ay ahayd waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Mid musuq u hareeyey Yay ahayd.
iyo ahayd. Waa gartay.
Saas daraaddeed marka waa in meesha laga saara.
Gartay.
Fahmaysaa? Marka dad badan oo Soomaali ah iyo lugaha la soo gashay oo xisbiga Barwaaqo mataqaana ka mid ahaa iyo hadda lugaha la soo gashay. Marka dowlad deegaanka maalmahan horta far baa ku godan.
Bidhaaro, halkaasi waa muhiim. Soo lasma dhihi karo Xuseen Qaasim wuxuu ahaa xisbiga EPP dabagalka qaybta xubinka labaad buu ahaa ama gudoomiye ku-xigeenka buu ahaa. Waa qaybta dabagalka markaan ka hadlayo. Marka maadaama xisbiga EPP heer federaal uu galaangal fiican ku lahaa, gacanta midig ee madaxweyne Mustafana uu ahaa, soo lama dhihi karo arrintaasi waa gujagujayn ama xolxolaysi durba lasoo galay, maxaan ku dhahay, maamulka deegaanka oo haddiiba ninkaasi
Way tahay bade, because waxaad ka garan kartaaba. Maogta maxaa la yidhi, maska intee laga dilaa?
Madaxa.
Madaxa. Maska damaanta gadaal ka garaacdo suurtagal ma aha.
War.
Marka ninkan maadaama hadii uu meelo badan uu garanayo in laga bilaabo wey isaga marka.
Ku jiro. Waa gartay.
Iyo wixii asaga lamida ee mataqaanaa galaangalka yaqaana laga bilaabo wey.
waa in Baalaha laga rifhayaa.
Baalaha laga rifi. Kadib baa marka Mustafa iyo dadka kale, wasiirada kale waxba aan haynin yaa loo tegey marka.
Yaa loo soo Gartay.
Waana wax hadda taagan.
Gartay.
Waxaan sheegnay in mataqaanaa toddoba xun laga soo magacaabay oo musuq la dagaalaysa dowlad deegaanka inuu noqday meesha ugu musuqmaasuqa badnaa. Hadda waxaa la sheegay in lacagtii akoonada ay dibadda ka furteen, lacagtii inay Wajaale ka gudubtay. Waxaas oo dhan baa loo haystaa. Waxaa kusoo xigay marka haddan Xuseen Qaasim iyo haddan lagu dhagan yahay oo le meesha laga saaro. Berrina ku xigay marka waxaa loo tegey muxuu ahaa haddana.
Ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa, Axmed Shide.
Gartay.
Wasiirka maaliyadda. Yaa asagana loo tegey.
Oo saddexdii wasiir ee musuq maasuqa heer federaal lagu eedeynay
mid ka mid yahay. Soo ma arkaysid? Meesha laga saaraya. Waxaa kusoo xigo duqiha Faarax Xasan Aadan Faarax. Yaa asna ku xigo. Meesha la cuni. Heer federaal lasoo dhameeyey marka.
Waa run. Waa heer deegaan baa loo soo dhaadhici.
Deegaan baa loo dhaadhici marka. Deegaan wax ka qaban kara ma jirto.
Ma jirto wey.
Baaba'day meeshii.
Waxaa naga xasuusina daawadayaal, afuufa nagama aha, waxana waa wax xaqiiqa oo ku qotonta.
Ma wax jiroon hayna wey.
Oo aan hayna wey.
Dowlad deegaanka.
Dad badan baa waxay moodayaan inaan, ma garanaysaa Bidhaanow, aan afuufayno dowlad deegaanka ama federaalka afuufayno.
May, aniga muxaafid baan ahay inta badan. Oo dowlad deegaanka mataqaanaa waan kasoo jeedaa, waan u dhashay.
Inta badan waa nin muxaafid, laakiin xaqiiqada ayaa Kama gudbi kartid, waa runta.
Laakiin xaqiiqada kama gudi karin. Aad weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaan, oo inta badan ah falanqeeyo weyn oo siyaasadda dalkaasi Itoobiya indhaha ku haya. Daawadayaal, maalin walba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana rajaynayaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan xaaladda deegaanka iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya meelaha ay marayso ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.